يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا.
الحمد لله وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، waxaan soconnay baan filayaa insha Allahu tacaala su-aasha 15aad ayaan ku istaagnay, meesha sheekhu uu yidhi: bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuubaa lilghurabaa, afdalu lislaami iimaanu billahi wagayru dalika min alaxaadiid. Uu ku tilmaamay su-aashii hore ka jawaabkeeda. Su-aashan tobnaad wuxuu leeyahay Sheekh Alxakami: ma daliilu على tacriifihi bilarkaani alkhamsati cinda altafsiil? Ma daliilu, maxaa u daliil ah, calaa tacriifihi in lagu tilmaamo, bilarkaani alkhamsati, arkaantii shanta ahayd in lagu tilmaamo diinka waa intaas in la yidhaahdo, maxaa u daliila cinda tafsiil, marka la kala dhigdhigayo oo ereyadii alislaam, aliimaan iyo alixsaan ayuu maaragtay weli sharaxeeda noogu jiraa, inoo sheegayaa sida loogu caamimayo ama u koobsanayso ama u kulansanayso markii la tilmaamo ama la itlaaqo ama alislaam keliya la yidhaahdo, waxaa looga jeeda inay diinta o dhan ay tahay. Aliimaan keligii markii la yidhahdana in diinta o dhan looga jeedo, alixsaan markii keliga in diinta o dhan looga jeedo. Sidoo kale in markaa lagu tilmaami karo iimaanku waa arkaanulislaamka shanta ah, ama ixsaanku waa arkaanulislaamka shanta ah, ama maxaa la dhihi jiray, islaamku waa arkaanta islaamka ee shanta ah. Maxaa u daliila? Wuxuu leeyahay daliilka u ah in islaam marka la yidhahdo looga jeedo shanta arkaan ee diinku ku taagan yahay qowluhu sala allahu alayhi wasalam, uu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam fi xadiidi Jibriil, xadiidka Jibriil uu ku yidhi, fi xadiidi, xadiidkii oo su'aali Jibriila, Jibriil su-aasha uu weydiiyey, iyaahu nabiga alayh salatu wasalaam uu weydiiyey, can iddiini, uu diinta ka weydiiyey, akhbirnii can ilislaam. Markaanuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam: alislaam waxa weeye an tashhada an laa ilaaha ila Allah waaye. Islaam haddii aad rabto inaad ogaato, waxa weeye inaad qirto an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooyaane, wa ana Muxammadan, Muxamedna inuu rasuulullahi uu yahay, ilahay rasuulkiisi uu yahay calayhi salaatu wasalaam, oo watuqiima, inaad oogto, asalaata, salaadda inaad oogto, waktigeeda ilaaliso, tahaaradeeda ilaaliso, arkaanteeda ilaaliso, shuruuddeeda ilaaliso, wa tu'tiya azakaata, zakadana inaad la timaado, inaad bixiso oo adiga aad mas-uuliyad iska saarto inaad xoolahaaga ka zakayso, wa tasuuma, inaad soomto, Ramadaana, bisha Ramadaanna inaad soomto 30keeda ama 29keeda, wa taxuja, inaad xajiso ood u qasadood aado, albeyta, gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa, in istatacta, haddaad awooddo, ilayhi, xaggiisa, sabiilan min sabiilin, waddo oo tigidkii iyo safarkii iyo ammaankii iyo nabadgelyadii iyo tegid iyo soo noqosho nabad gashan haddii ay jirto. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, uu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam: buniya, waa la dhisay, alislaamu, islaamku waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Fadakara, markaa wuu sheegay alayh salatu wasalaam, haadihi, arrintan iyo gayra annahu, laakiin ee qad qadama, inuu soo hormariyey, alxaja, xajki uu ka soo hormariyey, calaa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan inuu soom ka soo hormariyey. Wa kilaahumaa, labada xadiidna, fi saxiixayn wey.
Yani alislaam an tashhada an laa ilaha illa Allah fi xadiisi Jibriil marka la yidhaahdo, waxaa soo horeeya ayuu ku leeyahay markaa sheekhu watasuuma ramadaana wataxuja albeyta. Markii laakiin buniya alislaamu calaa khamsin riwaayadaasi la aado, wuxuu ku leeyahay watu'tiya azakaata wataxuja albeyta watasuuma ramadaan, sidaasoo kale noqonaysa wuu ka wadaa wey. Intaas mura ishaaradaas inuu ku siiyu rabaa. Labada xadiidna fi saxiixayni waxay ku jiraan saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan yihiin. Waaye arkaanu lislaami ayuu markaa kana u baab yahay. Arkaanta islaamka maxalu shahaadatayn ayuu isagu kitaabka idin hor yaalla uu ka dhigaya, laakiin kitaabka asalka ah su'aal wa jawaab alcaqiidatu fi alcaqiidati alislaamiyati ay nimanka iyagu ay makaatibta ay soo taabaceen, cinwaan wuxuu uga dhigaya arkaanu lislaam. Markaasuu leeyahay ashahaadatayn, maxalu shahaadatayn min addiini. Kitaabka inoo yaalla wuxuu leeyahay maxalu shahaadatayn, maxalka ama booska ay ka joogaan ashahaadatayni, labada shahaado, yani ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah weye, booska ay ka joogaan min addiini, diinta ay ka joogaan ayuu kana u baab yahay. Maa maxalu, muxuu yahay booska ay leedahay ashahaadatayni, labada shahaado, min addiini, diinta xaggeeda booska ay ka leedahay? Su'aal. Wuxuu leeyahay laa yadkhulu, ma galo, alcabdu addoonku, fi diini, diinta Ilaahay ma soo galo, ilaa mooyaane bihimaa, labadoodaas sababtooda ku soo galaa, binutqihima, bitanatuqi bihima, inuu ku hadlo oo uu maaragtay ictiqaadiyo ayuu ku soo galaa weeye. Labadaas oo uusan ku hadlin islaam ma soo noqon karo weye. Haba jeclaada islaamka hadduu rabe, waa jeclahay iyo waa kan iyo akhlaaqiyaadka islaamka iyo haba la yimaade, haddii aanu ku dhawaaqin uusan ictiqaadinin islaamka ma soo gelay. Maxaa u daliila? Qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna, mu'miniinta Ilaahay rumeeyey waxa uu weeye oo keliya, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, aamanuu rumeeyey, billaahi alle wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey, kuwaasunbaa mu'min noqon kara. Wa qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: umirtu, waa lay amray, an uqaatila, inaan kula dagaalamo, annaasa dadka, xataa ilaa oo yashhaduu ay qiraan, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin, ila Allahu alla mooyaane, wa anna Muxamadan, rasuulka Muxamedana calayhi salaatu wasalaam inuu yahay cabduhu, ilaahay addoonkiisii, iyo wa rasuuluhu, ergeygii uu soo diray, rasuulkii ilaahay uu soo diray. Alxadiid, xadiidku waa dheer yahay wey. Wagayru dalika, arrinkaa inta lamidgana katiirun way fara badan yihiin wey. Qofka muslimka meelahaasoo kale markii la joogo xoogaa in la baraarujiyo way fiican tahay. Ereyga an uqaatila annaas, dadku hujuumka islaamka lagu soo qaaday, dadku ay rabaan inay islaamka ku bushiyaan, iyaga oo raba inay ka dhigaan islaamku inuu yahay qatli iyo dil iyo dagaal iyo dig iyo ma arkaysaa ay leeyihiin waa kaasaa oo rasuulkoodii baa sidaa yiri. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu fahamsan yahay mowqifkiisa, inuu fahamsan yahay. Ma jirto waa inaad tidhahda marka adoon cabsanin waa la dagaalamaya, haddii waa sax, dagaalku waa sax weeye, diinku ka mid ah in la dagaalamo. Laakiin waxaad ku tidhahdaa qolyaha nooca kuula hadlaya, waxaad ii sheegtaan ideolojiyo adduunka taalla oo dadka xambaarsani aysan diyaar u ahayn inay dagaalamaan, dadka xambaarsani aysan dagaal diyaar u ahayn, meel walba ay ku dagaalamayaan. Kuwa lo'da caabudaya waa kuwa ummadda muslimiinta la dagaalamaya ee kula dagaalamaya waxa haystaan waa qaldan yihin. Maxaa marka annaga kaanaga uun keliya qaladka ka dhigay inaad tidhahdo wey. Waa inaad geesi tahay oo aadan rafanin oo tidhahda maya, islaamku waa nabadgelyo, waa kan, waa sax wey. Islaamku waa nabadgelyo ciddii nabadgelyo rabta. Salaamun weeyaan liman araada asalaam, waa xarbun weeyaan liman araada alxarba. Saas waa inaad fahamsan tahay wey. Maxaa yeelay maba jirtaba adduunka dimuqraadiyaddu waxay leedahay bunuudeeda iyo qodobadeeda, waxaa ka mid a qodob dagaal baa ka mid a, in dagaal lagu gaarsiiyo meeshii aanan ogolaanin. Waa tan hadda Ruushka lagula dagaalamayo. Waa inaad fahamto wey. Haddii Alla kuusama ogolaya, communistnimadii dagaal baa ka mid ah bunuudeeda, cidda aan qaadan in lala dagaalamo. Loo caabudidda bandigeeda dagaal baa ka mid a, cidda aanan looda caabudin in lala dagaalamo. Dhagax caabudidda qodob baa ka mid a, in dagaal lagu qaado cidda la ciddan dhagaxa caabudin. Maxaa marka adiga keligaa un maaragtay maskiinka kaa dhigay? Maya, waa inaad tidhaahdo sax, islaamku wuxuu qabaa in lala dagaalamo ciddii dagaalanta, in laiska celiyo, laga leexiyo waddadiisa. Qofkii raba inuu damco inuu maaragtay hor istaago, adiga waxa sheegin anna waan sheegaya. Waxyaabaha cajiibka leh ee u baahan in la baraarujiyo u baahan, muslimiinta maanta halkan timid.
Ee soo qaxday, ee dhibaato ka soo qaxday, ama Suuriya ha ka soo qaxdo, mujrimka Bashaar al Asad iyo wixii uu maaragtay magansaday dagaalka ay ku hayaan ka soo cararo, ama kuwii dhulkan ka nimid ee la baleeyey ee beleda lagu shiday ka soo cararay. Maalin walba waa kuwa halkan nagu dikrinaya ee waa in la celiyo, waa in la yeelo, waa in la kaneeyo. Waxaa mufaaja'a igu noqotay oo cajiib oo aad aan ula yaabay in ay waddanka Denmark soo qaateen niman Soomaali ah oo kirishtaan tabliiq ah. Inaad maqasheen in kalama aqaanin, oo ma arkaysaa ay hay-adaha kirishtaamayntu ay u soo saareen qawaaniin iyo maxaa la oran jiray ciqaamado ay ku joogaan dalka, kadibna ay magaalooyinka ku wareegaan oo lacag lagu siiyo in ay suuqaqa ku wareegaan oo kirishtaan tabliiqa noqdaan, asagoo Soomaali ah oo kuleeyahay aniga waxaa la yidhahdaa hebel maxaa Faarax Cali Geedi Warfaa baa la yidhahdaa, anuu waxaan qaatay diinta kirishtanka, adu maxaa diinta islaamka u haysataa? Inuu meelaha la istaago bay dowladdu ku soo qaaday, waddanka soo dejisay, ciqaamad siisay, guri siisay, lacag siisay, marnaba aanan lagu oranayn waa lagu celinaya. So dagaalkii maha marka inaad markaa tidhahdo weeye annaga waxaana la amray ciddii dagaal u diyaargarowda inaan la dagaalno, inaanan ka qarinin. Sidaa idinku aad bahaada beenta u akhrinaysaan oo idinkoo nadlaynaya oo na baabi'inaya, haddana aad dhinaca kale noogu qoslaysaan, annagu ma nihin in la dhaaway. Haddaan annagu kula dagaalamayno islaam aan kugula dagaalamo kuu sheegayna, war laa ilaaha ila Allah waad iga badbaadi. Haddaadan dhihin soo maahan, 3 maalmood baan ku siiyey, intaad orado hubkaaga soo guro, soo diyaar garow, safka isugu imaano, taariikh heblaayan ku soo weeraraya. Yaa laga helaa ideolojiya adduunka taala? Lagama helo ideolojiyo. Dadkan nimankan wata mabaadi'da adduunka maanta wataa, mid maanta ku dhacaa inuu sida muslimka uu caddaysanayo war haddaadan diinta Ilaahay qaadanin col baan kula ahay, nin u caddaysan kara. Dimuqraadiyadda waa lawa sidan way warbaasha waa idiin wadnaa, waa maantoo dhanna mulucmalacdaasi ku hayna, hoostaan way kaa gurayaan oo dalkaagay baabi'inayaan, dhaqaalahaagay baabi'inayaan, akhlaaqdaaday baabi'inayaan. Xaggan markaad ugu timaadana waxay ku leeyihiin waan ogolnahay, waxaa soo ma aaminsan, iska aaminsanow, may dhib male, mushkilad mal, waa iska annaguna sidana wadeen, adna sidan wad. Waxaasuna waxa weeyaan qofku hadduusan diintiisa uusan qanaaco buuxa ku qabin, uu iska dirgano. Markii la yidhaahdo diintiinu dagaal bay dadka ugu yeertaa, markiiba carari, markaasuu baqan. Waa inaad tidhaahdo weye ma jirto adduunka caqiido taallo oo aan dagaal ka mid ahayn, ma jirto. Mid walba waa taa. Waxa weeye ay Israa'iil xoogga ku degtay oo meel walba ay hub u dhiibtay, rag iyo dumarba, ay leedahay nin allaaliya ninkii muslim haydi soo abbaara, haddaaba ka shakisaan madaxa kaga dhufta. War maxaad u dili? Waa ka shakiyey. Sidaa ma waayahay? Iska fiiri. Marka nabigu alayhi salatu salam marka wuxuu leeyahay waxaa la amray inaan la dagaalamo. Kelimadda marka qofka luqada carabiga aad ku yaqaanaa fahmaye, uqaatila macnihi an aqtula lama dhin. Fiiriya, uqaatila waxa weeye waa mid dagaalamaya oo soo istaagay oo yidhi maya, waxaan awoodid jooji, haddii kale waa ku dilay. Anno inaan la dagaalamo baa la amray, inaan ninkaa la dagaalamo baa la amray. Isagaa dagaalka bilaabay wey, iska fiiri waay. Maa daliilu, muxuu u daliil yahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah? Daliilu caddaynta shahaadati, qiridda la qiro, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, alla mooyaane, waxa u daliil ah. Maa daliilu, maxaa daliil u ah shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in alla mooye cid kale oo xaq cibaado ula aysan jirin in la qiro inay tahay waajib? Maxaa daliil u ah? Qowlullahi tacaala baa daliil: shahida Allahu, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay oo ka markhaati kacay, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Isagunbaa xaq u leh in la caabudo, mutaystay in la caabudo waayahay. Waalmalaa'ikatu, washahidat almalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay markhaati ka tahay an laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa alla mooye. Wa ululcilmi, washahida ululcilmi, ululcilmiga iyo dadka cilmiga aqoonta u saaxiibka iyaguna waxay ka kaceen markhaati annahu laa ilaaha ilaa huwa inay tahay. Qaa'iman, xaalo uu yahay alla mid ku taagan, daa'iman wa abadan, bilqisti, cadaalad, oo umuurta khalqigiisa mid walba waxa ku habboon si cadaalada u siinaya oo aan marnaba lagu aqoonin dulmi iyo gardaro lagu aqoonin. Ciqaabitiisu waa cadli, janna siintiisuna waa cadli. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Alcasiizu, Allaha ciziga iyo sharafta le weeye, sarreeyo weeye, ciddii cuskatana ay sarrayso. Alxakiimu, far suuban oo wax walba meesha ku habboon dhiga, qof walbana wax u habboon siiya wey. Wa qowluhu tacaala baa u daliila inay shahaadadu waajib tahay: faclam, baro oo ogow qof yahow, annahu sha'niya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, qof xaq yani qof in loo caabudo xaq u yeeshay ma jiro, ila Allahu, alla mooye.
Kadibna markaa wixii camala la imow. Marka hore kow soo gal xuduudda islaamka iyo meesha wax laga aqbalo, qofka lagaga aqbalayo soo gal. Wa qowluhu tacaala baa u daliil ah: wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Mid la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro oon Allah ahayn subxaanahu tabaaraka watacala. Wa qowluhu tacaala baa u daliil ah: ma ittakhada Allahu, alla ma samaysanin, min waladin, awlaad, caruur ma dhalin ilahi subxana watacala, waxba ugama baahna. Wamaa kaana, mana aha, macahu, alla la jirkiisa, min ilaahin, ilaah la caabudo oo ilaahay ku lamaan ma jiro, asagunba keligii cibaado ule wey. Wa qowluhu tacaala baa u daliil aho, alla uu yidhi subxaana: qul low kaana, qul waxaad ku tidhahdaa rasuul Maxamedow kuwan kula doodaya calayka salaatu rabbi wasalaamu, low kaana, haddayba ahaan lahayd, macahu, ilaahay la jirankiisa, aalihatun, ilaahyo, sidaad sheegaysaan dhagaxyadan yararka aad sheegaysaan ilaahay bay garab taagan yihiin, haddayba sax tahay oy jirayso, kamaa yaquuluuna, say sheeganayaan, idan haddayba ahaataba, labtagaw, waxay dalban lahayn kuwaa laftirkooda eed u sujuudaysaan eed caabudaysaanba, waxay dalbi lahayn ilaa dilcarshi, allaha carshiga cir iyo dhul ka weynaaday iska leh, sabiilan, waday u doona, isagay caabudi lahaayeen laftigoodu iyo isagay u khuduuci lahaayeen wey, xataa hadday jiri lahayen, maba jiraane. Alaayaatu wagayruha kathiira, aayado iyo intaa la mid ihina way fara badan yihiin weeye. Waay macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, macnaha ay leedahay kelimadda ama qiridda la qiro laa ilaaha ila Allah, maxaa looga jeedaa? Markuu qofku uu leeyahay laa ilaaha ila Allahu, inaa fahamto waay maxaa looga jeedaa, oo sidii ay maxay ahayto gaaladii Qureysheed ee rasuulka sala alla alay slam laga soo dhex saaray ay u fahmeen oo kale inaad u fahamsan taha lagaa rabaa weye, ood garan karto ujeedka meesha u socdo. Marka aad leedahay laa ilaha ila Allah, maxaad ka fahamtay? Wuxuu leeyahay jawaabteeda: maa macnaa, maxaa looga jeedaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah? Macnaaha, macnaheedu waxa weeye nafyu, in la diido, istixqaaqi, xaq u yeelasho ama inay mutaystaan, alcibaadata, cibaado inay mutaystaan in loo diido, can kulli maa, wax walba oo siwa Allahi, alla ka soo haray. Cid allaaliya ciddii alla ka soo hartay in la yidhahda xaq umale in la caabudo, noocay dooniba ha noqote weeyaan midda koowaad. Wa ithbaatuhaa, iyo in loo sugo oo ma arkaysaayey loo ogolaado lilaahi alle, wa ithbaatu, in loo sugo oo loo ogolaado alcibaadati, haadaas cibaadadii u celi, wa ithbaatu, in loo ogolaado alcibaadati, cibaadadii lilaahi caza wajalla loo ogolaado, allaha qaalibka ahee weyn in loo ogolaado, iyadana inay tahay markaasi ii sheeg qaybta dambe, waxdahu, keligii in loo ogolaado, laa shariika, aanu lahayn cid la wadaagta, lahu alla, fii cibaadatihi la wadaagta, cibaadadiisa aan cidna kula wadaagin, kamaa sida oo annahu laysa, aanu u lahayn, lahu alle shariikun, mid kula wadaaga, fii mulkihi, boqortooyadiisa. Ma cid baa ciri dhul la leh alle? Maya. Mar haddaysan cid cir dhul iyo laleh, ciri dhul la leh alle aysan jirin, cibaadana in lala yeesho waa qalad. Marka cibaadada in lala yeeshona waa qalad. Marka sidaasoo kale wey. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi subxaanah: dalika, sidaasaa, biana Allaha, alle subxaanah, dalika, sidaasaan uga soo sheekaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa iyo abuurkiisa iyo siduu wax u kala dabaro ayuu, biana Allaha alle huwa uu ahaaday alxaqu, midka dhabta uu ahaaday oo xaq u leh wax walba, wa annamaa, wax walba oo yadcuuna la baryo, min duunihi, sokodiisa, huwa waxaasina albaatilu inuu yahay, waxaan waxba ka jirin ay yihiin, aan mutaysanin in la caabudo. Alla waa alla xaq ahoo jira oo waxa laga malaystay ah weeye subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka sokeeye ee la baryaaye ee loo maaratay loo jihaystay xaggoodana waa baatil oo waxa laga maleeyey ma aha wey. Wa ana Allaha alle huwa alle alcaliyu, waa alle sarreeye weeye, alkabiiru, alle weyn oo wax walba ka weyn weeye, mutacaalin subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Taana marka waxa weye waa macnaha qofka la rabo inuu ka qaato shahaadada markuu ku dhawaaqayo, sidaa wey waxa uu xambaarsan yahay. Kelimadu ha yaraato oo macna qoraal ahaan ha yaraato laa ilaaha ila Allah, laakiin macnaheedu intaasay xambaarsantay. Waxaad leedahay ilaah kale, wax kale oo loo sujuudo oo laga maar qaato oo laga nahyi qaato oo ma arkaysaayey la raaco ma jirto oon alla ahayn subxaanahu tabaaraka wa tacala. Sida aan cir iyo dhul iyo khalqiga waxa ku sugan cid kula qaybsan karta aanay u jirin baanan addoonnimadana loola qaybsan karin subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Shuruuطu laa ilaaha ila Allah, shuruuطu shardiyada ay leedahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qiridda la qiraayo laa ilaaha ila Allahu shardiyada ay leedahay. Maa hiya, waa maxay shuruuطu shardiyada shahaadati an laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah shardiyada ay leedahay marka la qiraayo.
Maxay tahay? Maxaa la iga rabaa horta marka aan qirayo? Maxay yani igu qasbaysaa shuruuddaasoo allatii taasoo laa tanfacu aysan wax taraynin shahaadadii qaa'ilahaa kii yiri aysan waxba u taraynin ilaa mooyaane biijtimaacihaa inay isku kulansato shuruuddaasi fiihi qofka isaga ihi. Shardiyadaas marka qodobadaa marka laga helo unbaa qofkii laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqay wax u taraysaa. Iska fiiri marka, ma haysaa shuruuddaas? Haddaad shuruuddaasi hayso, laa ilaaha ila allahuda aad tiri, insha allahu adduun iyo aakhiro way ku badbaadin wey. Shardiga koowaad, shuruuduhaa waxa weye yidhi sabcatun waayo yidhi. Horta shardiyada loo qodobeeyey, qodobada ay ku taagantahay waa toddoba weeyaan. Alawalu, midka koowaad, alcilmu, garasho la garto, bimacnaaha macnaheedii la garto. Intii aan soo marnay way ogow oo la yaqaano, waxaasoo la yaqaano. Maxaa la garanaya? La barana nafyan, diidid la diido Ilaahay cid wax la wadaagtay inaysan jirin, wa ithbaatan, sugid la sugo oo la ogolaado alle keligii inuu leeyahay cibaadada. Intii aan soo marnay oo qofku aqoon u yeesho waay. Wathaani, midda labaad waxa weeye istiiqaanu, inuu yaqiinsado, dhabnimo uu qaato, alqalbu, qalbigii, biha, kelimadaasi, istiiqaanu alqalbi biha, qalbigii inuu yaqiin dhab ah uu gunto laa ilaaha ila allahu, inuu yaqiinsado oo qalbigiisu ay si saxa ugu fadhiisato. Alraabicu, midda afaraad, athaalithu, midda saddexaad waxa weeye alinqiyaadu, uu hoggaansan oo loo hoggaansamo, laha, kelimadii loo hoggaansamo, oo waxa ay ku amraysana lala yimaado, waxay kaa reebaysana laga tago, dhaahiran, si muuqata markaad bannaankaad joogtee lagu arkaayo iyo jawaarixdaada in laga arko laa ilaha ila allah, wa baatinan, iyo si qarsoon oo waxa aad qalbiga ku guntaysay iyo waxa aad keligaa markaa tahay samaynayso inay yihiin waxa laa ilaha ila allahu ay ogoshahay waaye. Alraabicu, midda afraad waxa weeye alqabuulu, inaad ogolaato, inaad aqbasho, laha, kelimadii laa ilaha ila allahudii aad aqbasho, waxay ku farayso inaad aqbasho, waxay kaa reebaysana aad ka tagto. Falaa yarudda, falaa yuraddu, falaa yarudda, daalka inuu kordhigaa fiican. Falaa yarudda, marka uu qofku ma celiyo, shay-an, waxna dib uma celiyo, ma diido. Yani qabuulka maxaa lagu garana? Falaa yarudda, ma celiyo waaye oo ma diido, shay-an, wax oo min lawaasimiha, waxyaabaha ay igu laaziminayso kelimadaasi ma diidayo wey, wa muqtadayaatiha, iyo waxyaabaha ay kulansanayso. Lawaasim waa maxay? Waxay igu waajibinayso laa ilaha ila allahu, waxbay qodobay igu waajibinaysaa, sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee, inaan aqbalo oonan marnaba muran ka keenin. Maxaa tukan lagu yiri? Laa ilaha ila allahu baa i faraysa wey, muran marka taagna. Maxaa xijaabo lagu yiri? Laa ilaha ila allahu baa i faraysa wey, muran kama taagna wey. Maxaa lagu yidhi? Keligaa maxram la'aan ha safrin. Laa ilaha ila allahu baa i faraysa weye, muran kama taagna wey. Sawm maxaa lagu? Laa ilaha ila allahu. Waa in marka kelimadda waxa ay laaziminayso oo qofkan laa ilaaha ila allahu yiri ay kaga duwayso qofkii kale aan oranin waa inaad aqbasho wey. Wa muqtadayaatiha, waxay kulansan, waxay xambaarsanayso oo ah oo intii aan soo sharaxnay ah, iyadan inaad aqbasho. Ilahay in cid wax la wadaagta aysan jirin inaad aqbasho, keligiina uu arlo iyo cir uu ka taliyo aad aqbasho wey. Alkhamisu, midda shanaad waxa weeye alikhlaasu, inaad ikhlaas samayso, inaad barax tirto hadal iyo ficilba, inaad u barax tirto fiiha, fi kalimati laa ilaha illa allah. Ilahay inaad u barax, yani baraxtirka maxaa laga wadaa? Saafi inay ahaato, aan cid kale ku lamaanayn. Markaad cibaadaysanayso Ilaahay keliya aad uga jeedo, markaad shay ka tegayso Ilaahay keliya aad uga jeedo, markaad shay la imaanayso Ilaahay keliya aad aadan marnaba cid kale haddii Alla kuu samogeliya maxay aadan niyadaada aysan ku jirin. Alikhlaasu fiiha, in ay ikhlaaskaa tahay, dhabnimo inay xaggaaga maaragtay ay ka tahay oo kelimadda aad ku dhawaaqayso. Assaadisu, kan lixaad, qodobadan mid walba uu noo keeni doonaa daliilkeeda iyo qaabkeeda. Horey uu noogu ballan qaaday sheekhu yidhi wax walboon ka hadlo, su'aal kastoon keeno, jawaabna waan raacin, adilana waan raacin, xagguu noogu keeni doonaa. Marka qodobadaasi culummadu soo ururiyeeno aad aad inaad u ilaalisa lagaa rabo weeyaan. Assaadisu, midka lixaad, asidqu, dhabnimo, runnimo inay kaa tahay, run inay kaa tahay oo min samiimi alqalbi, qalbiga gudihiisa ay ka soo go'do, laa bilisaani, laa aanay ahayn runnimadeeda ama ku dhawaaqideeda bilisaani, carabka inuu kaa saaran yahay faqad oo keliya, carabka keliya inaad ka tidhaahdo munaafiq baad noqon. Markaad iska ilaaliyo, waa kii uurka gaalka la yiri. Qalbiga waa inay marka ka soo go'do runnimada laa ilaaha ila allahu markaad leedahay, waa inay maxay ay qalbiga ka timaado. Waa noo iman doontaa mid walba sharxeeda. Asaabicu, midda toddobaad, almaxabatu, in maxay ahayto la jeclaado, lahaa iyada darteeda wax loo jeclaado, waliahlihaa iyo ahalkeeda, in dadkeeda dhahay, dadka laa ilaha ila allahu dhahay in la jeclaado, ama qabiilkaaga haada amaysa ahaanin, ama dalkaaga ha ka yimaada amaysa ka imaanin, ha madoobaado ama ha caddaado, ha ku naco ama yuusan ku nicin, marba hadduu laa ilaaha ila allahu xaqiiqadeeda ku jiro, inaad bisabab kelimaddaa darteed inaad u jeclaato shardi ka mida wey. Haddaad dadka laa ilaaha ila allahu odhanaya aad necab tahay, arringaa waa kaa jaban yahay wey. Waayo, walmuwaalaatu xiriirin inaad xiriiriso qofka laa ilaaha ila allahu yidhi, walmucaadaatu inaad collaysato qofka diiday, liajlihaa iyada darteeda, miisaanka inuu yahay iyada. Laa ilaha ila allahu yaa yidhi, waa saaxiibkay, waa jeclahay, waa weligayga, waa qaraabadayda. Laa ilaaha ila allahu yaa diiday, col baan nahay, dagaal baan noo banbaxay anigii adinka, waxa weeye wax heshiisoo dhexdeena yaallaa male, waa inaad tidhahdo liajlihaa inay wax walba ay ku miisaameen. Waaye, su-aasha koowaad uu ku sharxayaa qaybta koowaad, maa daliilu ishtiraati dhe, daliilu ucadaynta, yani uu qodobaynta ama uu keenidda, daliil keenidda ishtiraati shardiyeynta alcilmi la shardiyeeyey, aqoon inuu qofku u yeesho bilaa ilaaha ila allah, qodobayntaasi la qodobeeyey xaggee laga keenay? Maa daliilu, maxaa u daliila, maxaa caddayn u ah ishtiraat alcilmi, in cilmi loo shardiyeeyo, aqoon in loo shardiyeeyo, qofkan waa inuu aqoon u yeeshay in la dhaho, maxaa daliil u ah? Min alkitaabi, kitaabka xaggiisa, wasunnati. Wadaadu annaga kitaab ha noo xarxariiqine, waxaan ay sidan inuu shardi u yahay inteed ka keentay kitaabka iyo sunnada? Waa la isweydiinayaa. Waaye, wuxuu yidhi jawaaban ku siiyey, qowlullahi tacaala baa u daliil ah, iskalama imanina, daliilka ilahi waa kan qabso. Ilaa man shahida, ilaa man unbaa badbaadaya, shahida qiray, bilxaqi ay bilaa ilaaha ila allah. Waa kaalka kugu fasira suuratu Zukhruf baad ka doonanaysaa aayaddeeda. Qofka qiray laa ilaaha ila allah unbaa badbaadaya wey maalinkaa iyada ah wey. Waaye, oo markaasi halkaasi yani inuu qofki qiro yaqaano laa ilaha ila allahu si xaqa, si dhab ah inuu u yaqaano. Wahum iyaguna markaasi markay qirayaan yaclamuuna ay og yihiin waxaan ay ku hadlayaan laa ilaaha ila allahu inay tahay tii aakhiri adduun badbaadinaysay, inay tahay tii diidaysay wax allaale wixii alla ka sokeeya inaynan xaq u lahayn, tilmaamaysay cibaado alla oo keliya cibaado u leeyahay xaq inay tahay bay markay ku dhawaaqayaan ay ku badbaadayaan. Oo yaclamuuna og, biquluubihim ka og, macnaa ujeeddada maa waxa oo natiquu ay ku hadleen, bihi ay ku hadleen, bialsinatihim carabadooda ay kaga hadleen, inay garanayaan ayay markaasi ay xaqnimo ugu dhawaaqeen wey kelimadii. Wa qowlu nabiyi sala allahu alay wasalam, iyo hadalkii rasuulku uu yidhi, maa man maata ruuxii dhinta buu yidhi calayhi salaatu wassalaam, wa huwa isaguna yaclamu uu og yahay an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu alla mooye, qofkii dhinta asaga oo og in ilaah xaq lagu caabudo uusan jirin allah mooyaane, dakhala aljannata, ninkaasu jannadu gala buu nabigu alay salatu wasalaam. Allahu akbar. Cilmigaas inaad la timaado unbaa un jannadii kaa xiga buu ku leeyay nabiga alayh salatu wasalaam. Waaye, wuxuu leeyahay daliilu shardi, daliilu daliilka ama caddaynta ishtiraati in loo shardiyayo alyaqiini, dhabnimo in loo dhaho laa ilaaha ila allah, maxaa u daliil ah? Maa daliilu, maxaa u daliila ishtiraati in loo shardiyeeyo alyaqiini, yaqiin in loo shardiyeeyo, dhabnimo. Yaqiin macni waxa weye qofku inuusan ka shakisanayn oo markuu ku dhawaaqayo uu aaminsan yahay inay tahay tii badbaadin lahayd adduun iyo aakhiro, yaqiin dhab ah, jaazim oo go'an aan maarata uu qabo. Maxaa u daliila arrinkaasi? Min alkitaabi wasunnati nooga keen sheekhow, kitaabka iyo sunnada maxaa ka daliil ah? Qowlullahi tacaala, jawaabtii waxa weeye, inamaa wuxuu nabigu ilahi subxana taala wuxuu inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeye un oo keliya, cid kaloo mu'min ah maaha buu ilahi subxana taala ku leeyahay. Waxa keliya oo mu'miniin ah aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey billaahi alla wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey, uma markaa kadibna ay rumeeyeen, lam yartaabuu aanan shakinin, shaki iyo taradud iyo noqnoqosho iyo warniba armay aysan ahayn tii saxda ahayd. Waxyaabaha marka muslimiinta ay aadka ay baryahan ugu dhaawacmeen oo gaaladu ay ka dhaadhiciyeen oo kaga faa'iidaysteen waxay ka mid tahay inay yidhahdaan muslimiin fara badan oo islaam sheeganaya inay yidhahdaan yani ilaahay baa garanaya midda saxda ah, aniga muslim baan ahay laakiin ilaah baa garanaya midda saxda ah. Taa sax ma aha, muslimnimo saxa taas ma aha. May, waa inaad tidhaahdo islaamkaa sax ah, shaki kuma jiro, waxa kaloo idilna waa baatil. Markaasuu iimaankaagu dhammaystiran yahay, markaasuu iimaankaagu dhammaystiran yahay. Wa ilaa maadan yaqiinin hadde risaaladii rasuulka loo soo dhiibay calayhi salatu wasalaam ma aaminsanid. Marka haddaabaad weli taagan tahay laa ilaaha ila allahu ani waan dhahay laakiin midda saxda ilaahay baa og, aniga tana ila quman, may, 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 lagaama yeelin. Waa in ay tahay yaqiin dhab ay kaasoo baxdo, kaasoo go'do oo aad tidhaahdo islaamka unbaa sax ah, wax kaloo saxa ma jiraan, wax kaloo Ilaahay lagu caabudi karo ma jiraan. Anigu janno kuma geenay, naarna kuma geenay, kama hadlin aniga janno iyo naar kama hadlin, naaraa gelaysa iyo jannaa gelaysa anigu kuma. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad tidhaahdo wax aan islaam ahayn janno laguma gelaayo. Qofka gelaya Ilah baa garanaya subxana wa tacaala. Jannada qofka geli doona Ilaah baa garanaya, laakiin waxa lagu galayo waa laa ilaaha ila Allahu oo islaam waafaqsan waay inaad tidhahdo waay. Warkaagu waa inuu cad yahay wey, si aan lagugu hoosgelinin oo diimaha nimanka waaweyne maanta dowladaha muslimka u taliya ee khuraafaadka loo akhriyey ee kule maxaa la oran jiray, qawaaniin iyo qodobo ibraahimiya la yidhahdaan samaynaynaa oo soo kulminaya diimaha saddexda. Diima saddexa ma jiraan, hal diin baa jirta. Ina diina cinda Allah islam, waa soo marnay. Diin kaloo saxa ma jirta wey. Yahuudigu waa inuu muslim noqdo, waa inuu kitaabka iyo qur-aanka sunnada rasuulka qaato alayhi salatu wasalaam. Nasraanigu waa inuu muslim noqdo, waa inuu kitaabka iyo qur-aanka sunnada nabiga qaato alayhi salatu wasalaam, hadduu rabo ay aakhire inuu badbaado. Annaga saasaa naloo sheegay. Ciddii wax kale badbaado u raadinaysa iyagaa taqaana say u badbaadinayso, cidday badbaadinayso waay. Ilaa qowlihi laga gaaro subxaanahu tabaaraka wa tacaala, ulaa'ika hum asaadiquun, suurat Alxujuraat. Waa fiirihe, aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan in shaki aanan marnaba la aqbalaynin diinka gudihiisa, wax shaki inaan lagaa aqbalaynin. Iska fiiri, go'aan adag baa lagaa rabaa inaad qaadato oo tidhaahdo iyadaa ila saxsan 1001 jeer oo biyo kama dhibcaan ah. Qofkii qaata ku dhaga kitaabka iyo sunnada sida ay tahay ugu dhaga unbaa un janno u arooraya maalinta aakhiro inaad tidhahdo. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasaa run sheegay. Wa qowluhu wa qowlu nabiyi sala Allahu alay wasalam baa u daliil ah in yaqiin lagama maarmaan ay tahay. Uu yidhi nabiga alayhi salaam: ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye, wa annii aniguna rasuulullah inaan. Bal fiir, rasulka alay slam asagii laftigiisa isqiraya calayhi salaatu wasalaam, lianna wuu amran yahay laftigiisu markuu shahaadada uu qirayo waa inuu isagana inuu rasuul yahay isqiro weeye calayhi salaatu wasalaam. Wa annii rasuulullah, anna waxaan qiraya inaan rasuulka ilaahay. Laa yalqa Allaha, lama kulmo Ilaahay subxaana wa tacaala, bihimaa, labadaa kelimadood isagoo wata, cabdun addoon, gayru shaakin, aanan ka shakisanayn, fiihimaa, kelimadaasi markuu dhawaaqaya aan wax shaki ah ku jirin, ilaa hadduuba la kulmo addoonkaasi Ilaahay isagoo oo laa ilaaha ila Allahu wata oonan shaki ku jirin, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa buu nabig alay slat salaam. Laa yalqa Allaha bihima, Ilaahay kulama kulmo labadaasi kelimadood, laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, cabdun adoon, gayru shaakin, aanan ka shakisanayn markuu ku dhawaaqayay, fiihimaa, labadaa kelimood, ilaa hadduu Ilaahay la kulmaba asoo sidaas ah, dakhala aljannata, jannaduu galay wey. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi liabi Hurayrata ku yidhi maalintuu beerta dhex fadhiyo rasuulku alayhi salam waardiye ka noqon yidhi albaabka, ayuu Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: man laqiita, qofkaad la kulanto Abu Hurayrow, waraa'a haada alxaa'idi, darbigan gadaashiisa qofkaad kula kulanta ee iisoo socda ama jidkaa maraya eed aragto oo yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila Allah, ilahay xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah mooyaane, mustayqinan, yaqiinsan, dhabnimo u aaminsan, biha, kelimadaasi, qalbuhu, qalbiga ka aaminsan, fabashirhu, ugu bishaara, biljannati ugu bishaare. Qof allaaliya qofka aad albaabkan ku aragto gadaashiisa, ama mid soo maray ha noqdo ama mid iisoo gelay ha noqdo, e hadduuba laa ilaaha ila Allahu dhabnimo qalbiga ugu hayo, bishaaro usii janno, jannaad gelaysaa ku dheh. Rag baa ku guulaystay arrinkaa isagaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa noogu bishaareeya. Kilaahumaa, labada xadiisba, fi saxiixayn aad ugu tegaysaa wey. Waayey, daliilu qodobayn ama daliilayn loo caddeeyo ishtiraati, shardiga loo shardiyeynaya, alinqiyaadi, hoggaansan, inuu qofku u hoggaansamo, min alkitaabi, yani inuu u hoggaansamo laa ilaha ila Allahu min alkitaabi wasunnati laga soo qaadayo. Inqiyaadu lilaa ilaha ila Allahu baa qoranaa, inuu qofku u maxay ahayto u hoggaansamo inqiyaad. Macni inqiyaad waxaa la yidhahdaa awrka marka la duro, sanka laga duro oo ama lijaan xariga lagu hayo la jiidayo, oo qofka wadaa ilmo yar iyo qof weynba isku sibuu u wadaya, ma diidi karo. Laa ilaaha ila Allahu inay ku sandurto oo ay ku jiiddo oo naftaada xataa meesha hadday karhanayso dhibsanayso inay mariso baa la rabaa. Laa ilaha ila Allahu inqiyaadkaasaa la rabaa. Laa ilaaha ila Allahu baa i fartay, ka hadal male waa inaad tirahdo. Nacam, wuxuu leeyahay markaa maa daliilu, maxaa u daliila ishtiraatu in la shardiyeeyo, ishtiraat alinqiyaadi, hoggaansan inuu qofku laa ilaha illa Allah u hoggaansamo in shardi laga dhigo, maxaa u daliila? Min alkitaabi, kitaabka iyadoo laga soo qaadanayo daliilkii, wasunnati, iyo sunnada laga soo qaadanay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi subxaanah: waman yuslim, ruuxii u hoggaansama, wajhahu, wejigiisa, ilallahi, alla u hoggaamiya, wa huwa isaguna muxsinun, uu yahay qof muxsina. Diinkii ku celi marka, iska fiiri, Muxsin maadaama keligeed halka lagu sheegay, yani islaamay weeye. Qofkii wejigiisa Ilaahay u jeediyey asagoo oo muslim ah, laa ilaaha ila Allahu qaatay, hoggaansamay, faqad istamsaka, waa qabsaday, bilcurwati, xariggii, alwuthqaa, la hubay, xariggii sugnaa ee adkaabuu qabsaday ayuu markaasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa qof hogaan istislaam, waa wajhahu li ila Allah, laa ilaha ila Allah buu isu dhiibay qofkan. Sida hadda isa soo dhiibidaan isa soo dhiibnay, maxaa ka ratibmay? Inaad u hoggaansan tahay wax allaale wixii waddankan ka jira, ku qanacsan ama ku qanacsanaanin, inaad u hoggaansan tahay baa maarta ku hoos jirta. Inaad markaa laa ilaha ila Allah markaad isu dhiibayso inaad u hoggaansan tahay wax alla wixii laa ilaha ila Allah ku hoos jira. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، wuxuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalam: laa yu'minu, iimaan ma lahan, axadukum, qofkiin, xataa ilaa oo yakuuna uu ahaado, hawaahu, waxa naftiisu jeceshahay, waxa uu u yani xiisayo, waxa uu yani maaragtay u hiloobayo, waxa uu u jamanayo, waxa uu la jaanhayo, waxa uu jecel yahay o dhan hawa la yidhahda. Waxa alla wixii naftaada ay weynaynayso oo dhan ilaa ay noqdaan tabacan, kuwa raacsan, lima wixii oo ji'tu aan la imid, bihi, isagaasaan la imid. Xadiidkaasi daciif ayay kutubtu qaar leeyihiin, sida Imaam Alkhatiib Albaghdadi iyo ragga la midkiihi ay soo saarayaan kutubtooda kusoo saaray. Maxaa markaa daciifnimada geliyey? Waxa weeye sanadka waxaa ku jira bilayn nin la yidhahdo Nucaym ibnu Xamaad nin la yidhahda ku jira, oo markaasi xoogaa qalad fara badan iyo isku qaldan fara badan uu kasoo. Almuhim, laakiin macnuhu wuxuu tilmaamayaa, xadiidku macnuhu tilmaamayaa macnooyin fara badan oo aayado kale iyo axaadiid kale ay ku yimaadeen, oo ah rasuulka qofka aanan raacin in aanu iimaan lahayn. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Soo marnay. Haddaad Ilaahay jeceshiin oo laa ilaha ila Allahu aad jeceshiin oo dhab idinka tahay, isoo raaca aniga, Ilahay waa idin jeclaanaya, laa ilaha illa Allah waan idinka aqbalaya. Waaye marka sidaas oo kale waa qodobka labaad. Isna wuxuu leeyahay daliilu caddaynta la caddaynayo ishtiraati in la shardiyeeyo qabuuli laa ilaaha ila Allah, qabuuli aqbalid in la aqbalo laa ilaha ila Allah, in la aqbalo, in la ogolaado. Maxaa u daliila iyadana? Ma daliilu, maxaa u daliila ishtiraati shardiyeynta alqabuuli aqbalidda oo in la aqbalo laa ilaha ila Allah iyo waxa alla waxay keensato min alkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada? Maxaa daliil oga? Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi fii sha'ni markuu ka hadlayay arrinkii man oo lam yaqbalha aan aqbalin, dadkii aan aqbalin oon ogolaanin laa ilaha ila Allah markuu ka hadlayay, Ilahay muxuu yidhi Suuratu Saafaad: uxshuruu, soo xashriya, soo kulmiya, soo ururiya, aladiina kuwii dalamuu dulmiyey, yani kuwii gaaloobay ee diinta diiday waaye, wa aswaajahum iyo noocyadooda, kuwii iyaga la noocahoo dhan soo ururiya, wamaa iyo wixii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda. Uxshuru aladiina dalamuu azwaajahum ma kaanuu yacbuduuna min duuni illahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun, ilaa laga soo gaaro qowlihi tacaala Suuratu Saafaat. Aayadaas, aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayaan qolyahan Ilaahay uu yidhi inahum iyagu, kuwa noocaas loo soo bahdili doono oo loo soo xashrin doono, war istaajiya iyo celceliya iyo soo xashriya iyo soo jiida oo naaru jahannama ku ururiya kuwa la leeyahay. Maxaa sababay? Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa goortii qiila lahum lagu yidhaahdo laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, alla mooye cid kale oo xaq lagu caabudaa ma jirto marka la yidhahdo, yastakbiruuna, way isweynaysiinayeen, kibir iyo santaag bay samaynayeen. Maxay dhahayeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. War ninku waa waashay, ilaahyadii faraha badnaydeen meesha ku haynay ee tiraha badnayd maaha wuxuu ka soo reeboon hal xabo. War ninku waa ninma waa saas oo kale, istikbaar, kibir iyo isla weynayn. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: ainaa ma inagaa lataariku miyan, aina anagu miyaan nahay lataariku kuwa ka tegaya aalihatina ilaahyadanada faraha badan lishaacirin gabyaa oo majnuunin waalan. Rasuulka ku jeedaan alayhi salatu wasalam, iyagaa majaaniin awey, siduu Nabiyullahi Muuse buu ku yidhi rabu lmashriq walmaghrib in kuntum tacqiluun, markuu Fircawn yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Ficlan qofka oo caalamkan iyo siduu isugu xirxiran yahay aanan fahmin, kaas isagaa waalan. Rasuulkan xaqa loo soo dhiibay ma aha qofka waalan. Markaa Nebi Muuse muxuu yidhi markuu Fircawn yidhi war ninkan laydiin soo diray rasuulka sheegana waa nin waalan? Markaasuu Nebi Muuse wuxuu Ilahi ugu jawaabay bilisaanihi, Ilahi inooga soo wariyay inuu ku jawaabay rabu lmashriqi walmaghrib, yidhi waxaan idinku yeerayaa Allaha qorax ka soo bax iyo qorax u dhac iska leh, in kuntum tacqiluun. Anigaba iskaba soo qaadaba inaan majnuun ahay, idinku haddaad caqli leedihiin, war waxaan idinku yeerayaa khaaliqii cir iyo dhul ahaysiiyey, mashriq iyo maqrib la samaysiiyey, oo cid ka bedeli kartaa ayna jirin, qoraxna halkaa inay u dhacdo, halkaana ay ka soo baxdo. Waaye marka waxay leeyihin waxaan uga tegaynaa diintanadii lishaacir majnuun, mid waalan miyaan uga tegaynaa, gabyaa aho waalan? Idinkaa waalan weye markaas, isagu ma waalo weye calayhi salaatu wassalaam.
Walaayaatu kathiiratun, aayadaha arrinkaa ku soo aroorayna way fara badan yihiin. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: mathalu maa, shayga oo tusaalihiisa oo bacathanii ila soo saaray Allahu alla bihi shaygaasi, tusaalihiisu waxa weeye shaygaasoo min alhudaa hanuun iyo walcilmi aqoon ihi, kamathali alghaythi roob oo kale waaye. Mathalu maa bacathanii allahu, mathalu tusaalaha maa bacathanii allahu, waxa Ilaahay ila soo saaray bihi shaygaas oo min alhuda walcilmi ah, hanuun iyo aqoon ah Ilaahay uu ila soo saaray, waxay la mid tahay kamathali alghaythi roob oo kale la mid tahay, roobkaasoo alkathiiri fara badan, roobkaasoo asaaba ku dhacay ardan dhul ku dhacay, dhul buu haleelay, cirku ka yimid dhulku galay. Minhaa dhulkii waxaa ka mid ah naqiyatun dhul nadiif ahoo qabilat aqbashay oo qabsatay almaa biyihii, biyihii bay qaadatay. Fa ambatat markaasi waxay soo saartay alkala'a daaq bay soo saartay, waalcushba iyo caws bay soo saartay, alkathiira fara badan, doog bay soo saartay, daaq iyo doog, dalag iyo doog bay soo saartay, wax la abuurtay iyo wax iskii iskaga soo baxaba. Wa kaana markaa waxaa ka mid ahaaday dhulkii, minhaa dhulkii waxaa ka mid ahaaday ajaadibu, kuwa markaa ajaadib ahoo sibsib ah, amsakat ilmaaa biyihii bay ceshatay, yani meelo biyo ceshasho ah, dhul biyo qabsi ah oo biyihii aan la qaynin, laakiin ajdab macni waxa weeye biyihii aan hoos u degaynin, sibsib baa la dhahaa, oo amsakad celisay almaa biyihii bay ceshatay, biyihii ma liqina, biyihii baa dusheeda fadhiistay. Fanafaca allaahu ilaahay waa ku intifaacay biha, ilaahay waa ku nafacay dhe, waa ku taray bihi biyihii annaas dadkii buu alla ku taray, biyihii bay dhulkii u qabatay, sidii ma arkaysaa baafkii ama baaldigii oo kale ayay biyihii u haysaa oo ma liqin. Fanafaca allahu ilahay wuxuu wax ku taray bihi biyihii annaas dadkii wax ku taro, fasharibuu waa ka cabeen oo wasaqow xoolahooday ka waraabsadeenoo wazaracuu beerihii bay ku waraabsadeen. Waa sidaa biyihii marka waa meelaha waraha biyaha fariista waaye, ajaadib kuwaas la yidhaha, dhulka aan biyaha liqaynin. Wa asaaba minha wuxuu kaloo uu haleelay roobkii dhulkii meel ka mid aho, wa asaaba wuu asiibay roobkii dhe minha dhulkii taa'ifatan meel buu ka asiibay ukhraa kale. Inamaa max kale maha hiya iyadu qiicaanun, waa yani meel qiicaan ahoo bannaan ahoo yani maaragtay ergo'on ah, ciid camud ah oo laa tumsiku aanan ceshanaynin maan biyo, waa dhul qiicaan ah, macnihii dhul gubtay oo boor ah isaga oo dhan, biyihii markiiba way liqisaa, markay biyihii liqdana walaa tumbitu ma soo saarayso kala'an daaq iyo dalag midna ma soo saarayso. Biyihiina way liqday waxna ma soo saarinoo waa meesha saxraaga oo kale ah wey, biyaha saxraaga ku da'aya u fiirso dhulka saxaaraha qiicaan qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajo, waa dhulka bacaadka tuban wey, maantoo dhan roob hadduu ku da'o iyo haddaanu ku da'in xabad coosa ka soo bixi maayo, biyihii markiiba dhulka hoose u dhaafaya. Soo arki maysa kaana waa jirtaa buu ley nabig alay salatu wasalaam, oo roobku intaasuu dhulka markuu ku dhaco uu qaybsamaayo. Walaa tumbitu kalaan mana soo saarin daaq iyo dalag midna kala'an. Kala haddii keligii la itlaaqo marka wuxuu soo gelaya wixii dad cunayey iyo wixii xoolo cunayeenba, haddii cushbi lagu darana marka waxa weye wixii haddii alla kuu samogeliya xoolaha cunayey wey. Fadaalika kaasi tusaalahaasi aan soo saarnay ee roobka iyo dhulka waxa kala maraya, mathalu tusaale wuxuu u yahay man oo faqiha fahmay fii diin illaahi, ilaahay diinkiisa fahmay, oo wanafacahu ilaahay uu wax ku taray, diinkii wuu fahmay wuu intifaacay, asagii baa ku dhaqmay oo ka muuqatay oo ku noolaaday, oo wuxuu ku noolaado ilaahay uu ku anfacay maa bacathanii wixii ilaahay uu ila soo saaray allahu alla bihi ila soo saaray, facalima waa bartay, aqoonteedii buu yeeshay, wa callama dadkiina waa baray. Kaasu waa ninkii hore oo biyihii dhulka ku da'ay la midka ah ee markii biyihii dhulka ku da'eenna wax ay dadku intifaacaan ka soo baxay, ama doog soo saaray oo ayagii dadkii ay cunaan oo xoolihii u cunaan, ama biyo u hayay oo dadku ay biyihii ka cabbaan oo ka waraabsadaan oo ka gurtaan, labadii buu noqonayaa, kaasuu noqonayaa. Ka dambe waa maxay? Waman lam yarfac waa mid aanan kor u qaadin bidaalika arrinkaas khayrka la igu soo dejiyey, hanuunka iyo cilmiga la igu soo dejiyey, ra'san aan madaxa kor ugu qaadin, macnaa aaman u dheg taagin wey. Waman lam yarfac bidaalika ra'san bimacnaa aan dheg u taagin wey, Soomaaligu saas weeyaan, aanan dheg jalaq u siinin bay malaha qaar dhahaan. Waman lam yarfac iyo mid oo wamathalu man iyo tusaalaha midka dambe weeye oo biyaha dhulka dhaafay ee roobka uun 24 sac ku da'aya haddana qaacan safsafan waxba ka soo baxaynin, man buu la mid yahay lam yarfac aanan u korkicin bidaalika arrinkaasi ra'san madaxna aan u qaadin, dheg aan jalaq u siinin waxa aan soo dejiyey.
Ilaahay uu soo dejiyey ee khayr iyo hanuun laygu soo dejiyey aanan dheg jalaq u siinin, tusaalahaasuu la mid yahay. Oo walam yaqbal, aanan aqbalin, huda Allah, Ilaahay hanuunkiisa aan aqbalin, alladii kaasoo ursiltu la ila soo saaray, bihi kaa la isla soo saaray. Oo labada hore, tusaalaha labada hore wuxuu taabanayaa dadkii ahlu cilmigaa laba u qaybsan. Dadka ahlu cilmiga ayaa laba u qaybsan, oo midna ahlu jannuu noqona, midna munaafaqan diintii diiday iyo cilmigii diiduu raaca. Iska fiiri ninka dambe, tusaalaha dambe ee cirka markuu roobka dhulka ku da'ay, biyaha dhulka qabteen ee dadku ay ka cabeen, ee dadku ay xoolahooda ka waraabsadeen, ee beeraha ay ku waraabiyeen, waa qofka cilmiga bartay aan isaga ku dhaqmaynin weye. Ilaahay naga badbaadiye. Ee dadkii anfacaya wey, dadkii baraya alif ba ta ja jiim xa khadii baraya, fiqhigii baraya, xaaraamtii xalaashii baraya, laakiin asagii aan wax ka reeban jirin, munaafiq ah. Dadkii cilmi inuu leeyahay kaa. Marka rasuulku muxuu yidhi alayhi salaatu wassalaam? Awalu man tusacaru bihim naaru jahannam halaatha. Labada saddexda ugu qofka yani jahannamo marka ugu horeeya, qofka qolada ugu horeysa lagu shidi doono waa saddex buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Nacuudu billahi min ulaa'ik. Ilaahay hay naga badbaadiyo kuwa iyaga. Waxaa saddexdaa ku jira markuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, waa nin caalim ah oo cilmigiisi yani baxar buxuur ah, laakiin aan isaga waxba ku anficine dadku ay ka faa'iideyn. Waa roobkaa dambe ee dhulka qabsaday ayuu tusaalihiisu noqonaya. Walcilmu cinda Allah. Tusaalaha markaa saddexaad uu la qaadanaya oo sheegid ma mudna, ninkaa waa nin bahdilan waayo. Qof cilmigii bartay oo Ilaahay uu yani macrifadii uu siiyey, haddana asagii aanan ka intifaacin, qof bahdilan weeye. Sheegid ma mudna, wakti in lagu bixiyo ama lasoo magacaabo ama ma u baahna. Meeshuu ku dambeeyo waa la yaqaana, warkiisu waa iska cad yahay. Waa qofkaa bahdilan, adduunka ku bahdilan, aakhirana saasu maartay ugu bahdilnaanaya. Nacuudu billahi min dalik. Waaye daliilu caddaynta ishtiraati in la shardiyeeyo alikhlaasi, in la khaalis yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo marka lagu dhawaaqayo fi laa ilaaha ila Allah. Ma daliilu, maxaa u daliila ishtiraati in la shardiyeeyo alikhlaasi min alkitaabi wasunnati? Alikhlaas inay shardi tahay laa ilaha ila allahu shuruudeeda ka mida maxaa u daliila? Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: alaa lilaahi, alaa hooy dadow baraaruga, lilaahi alla addiinu diin iska leh idaylkeeda, alkhaalisu barax tiran oon lab iyo qas kale ku jirin, oon cid kale lala aadino, Ilaahay keliya lala aado subxaanahu tabaaraka wa tacaala, Allah iskale. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo alla yidhi: facbud, caabud, Allaha alla caabud, mukhlisan, adigoo u khaalis yeelaya, lahu alla addiina, dhaqanka oo dhan. Laa ilaaha ila allahu asaga oo keliya u dheh, cid kale ha ku lamaanin. Wa qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam: ascadu nnaasi, dadka waxaa ugu hodansan oo ugu liibaani og, bishafaacati, ascadu waxa ugu yani hodmi doona oo ugu liibaani doona annaasi dadka bishafaacati, shafaacadeeda maalinta qiyaama ku liibaani doona, man weeye oo qaala yidhaahda laa ilaaha ila Allah khaalisan, asagoo ay dhab ka tahay, min qalbihi, qalbigiisa ay dhab ka tahay oo khaalis barax ay ka tahay oon cid kale ku lamaanin. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, wuxuu kaloo alle rasuulkiisu yidhi alayhi salaatu wasalaam: in Allaha alle tacaala sarreeyey xarama, waa reebay, cala naar, naarta waa ka reebay, waa ka xaaraantinimay inay naar taabato, man oo qaala yidhaahday laa ilaaha ila Allah yabtagii, asagoo doonaya arrinkaa markuu dhahayo ay un ka tahay inuu doonayo bidalika arrinkaa wajha Allahi, Ilahay wejigiisa, inuu maalinta qiyaamo dadka arkaya ka mid noqdo uun u dhahayo aan ujeedo kale lahayn, kaasi naar ma taabato. Daliilu ishtiraati sidqi, daliilka ama caddaynta marka in la shardiyeeyo asidqi, run in loo dhaho, fi laa ilaaha ila Allah in laga run sheego. Maa daliilu, maxaa u daliila asidqi in laga run sheego fi laa ilaaha ila Allah, in laga sheego min alkitaabi laga run sheego kitaabka maxaa uga daliila? Wasunnati, iyo sunnada maxaa uga daliila? Jawaab: qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: alif laam miim, Allahu aclam bimuraadiha, safirkeeda ilaahaga fasirkeeda Ilaah baa yaqaana subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Axasiba annaasu, dadka waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in layskaga tegayo, an yaquuluu, marba hadday yidhaahdeen aamanaa, allan rumaynay, in sidaa lagu daynay may u malaynayaan? Wahum iyagoo markaa laa yuftanuuna, aan la imtixaanin, iyagoo aanan la ciqaabin, yani la fiirinin oo la karbaashin oo dhab inay ka tahay iyo in kale aanan maaragtay loo caddaynin, inay markay laa ilaha illa Allah iska daynay miyay u malaynayaan? Walaqad fatanna, walaqad xaqiiqe eh fatanna, waan fidnaynay, waan dhalaalinay, waan imtixaannay, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. U sheeg rasuul Allow calayka salaatu rabbi wasalaam, kuwii iyaga ka horreeyey imtixaan baan marinay. Fala yaclamana Allahu, alle ogaade oo ogaade, aladiina kuwa sadaquu ka run sheegay laa ilaha ila Allah, Walayaclamanna alla ogaade oo ogaade alkaadibiina, kuwa ka been sheegaya, subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Iyagaa iscadaynaya wey. Markii la imtixaano, la fidneeyo oo musiibo iyo mashaqo lagu rido, ayaa midka runta laa ilaaha ila allahu ka tahay iyo midkay beenta ka tahay lasoo kala baxay. Liyamiiza allahu alkhabiitha min atayib. Fidnooyinka, masaa'ibta ilaahay uu keenayo, imtixaanaadka uu keenayo, ciqaabaadka, abaarta, rafaadka, dagaalka, yani dilka uu keenayo, gaalo iyo mujrimiin iyo munaafiqiin ay ku sallidmayaan dadka muslimiinta, wax kale maahine. Muslimow, adaa la rabaa in lagu sheego ma dhab bay kaa tahay laa ilaha ila allahu mise dhabba kaa maaha. Ha calaacalin oo ha baqin oo ha bariiqanine, is ilaali oo maarata istoosi, ku dheganow laa ilaha ila allahu. Wax kastoo luma iyo wax kastoo go'a ha go'aan, laakiin laa ilaha ila allahu yaani kaa go'in. Waayahay. Wa qaala sala allahu alay wasalam: maa min axadin, qof ma jiro oo yashhadu qira an laa ilaha ila allah, ilaa xaq lagu caabuda ma jira Allah mooyaane, wa anna Muxamadan, rasuulka Muxamedan rasuulullahi inuu yahay, qofkii qira sidqan, dhabnimo u qira, min qalbihi ka yidhaahda, ilaa hadduu jiro qofkaasi xaramahu Allahu, ilahay wuxuu ka reebay cala naar, naartuu ka reebay, naar inuusan gelin buu ilaahay qofkaasi ku qoray. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi alayhi salam lilacraabiyi, ninkii acraabiga ah reer baadiyaha, alladii kaasoo callamahu uu barayay sharaa'ica alislaami, islaamka sharcigiisa uu barayay, qodobada islaamka uu barayay, wuxuu ku yidhi ilaa an qaala, ilaa uu yidhahday, wallaahi, uu yidhi ninkii acraabiga ahaa, laa aziidu, ma kordhinayo, calayha, intaad ii sheegtay waxba kuma darayo, walaa anqusu, mana ka nuqsaaminayo, intaad ii sheegtay, minha, waxba kama nuqsaaminayo. Faqaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi marka alayhi salam: aflaxa, ninkaa waa liibaanay, sidaa ninka u hadlay waa liibaanay, in sadaqa, hadduu ka run sheego, run hadday ka tahay walle waa liibaanay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Daliilu ishtiraati almaxabati fi laa ilaha ila allah, in la shardiyeeyo inay shardi tahay la yidhaahdo jeclaanta la jeclaanayo laa ilaaha ila allah, in la jeclaado inay shardi tahay. Maa daliilu, maxaa u daliila ishtiraati in la shardiyeeyo almaxabati, jeclaansho, laa ilaha ila allahu in la jeclaado, dadkeedan la jeclaado, min alkitaabi wasunnati maxaa uga daliila? Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyeyow, man yartadda, ruuxii laabta oo ka noqda, minkum idinka, can diinihi, diintiisa ka laabtaa, ruuxaasi waa gaaloobay. Fasawfa, alla waa wuxuu mudan yahay dib dambe, ya'tii Allahu, alle inuu la yimaado, biqowmin, qolo oo yuxibuhum, asaga jecel, wa yuxibuunahu, asaguna uu iyaga jecel yahay. Yuxibuhum, alla uu iyaga jecel yahay, wayuxibuunahu, asagana ay iyagu ay jecel yihiin. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuu u goodinaya, wuxuu leeyahay: mu'miniin, haddaad gaalowdaan, man yartada minkum can diini, haddaad idinku yani idinka qofka idinka mid yahay diinta ka baxa, uma dhutinayso diinta, asaga un baa lumay oo baadiyoobay oo balaayoobay wey. Fasawfa ya'ti illaahu, fasawfa dib dambaa alla, ya'ti illaahu, alla u keeni doona, biqowmin, qolo oo yuxibuhum, uu jecel yahay iyaga, alla uu iyagu jecel yahay, wa yuxibuuna, ayaguna ay jecel yihiin, hu alla ay jecel yihiin ayuu ilahay keeni doona. Halkaa marka wuxuu alla tilmaamay subxana wa tacaala alla oon la jeclaanin inay tahay diinka bax, alla oon la jeclaanin inay tahay diinka bax. Hadduu alla ku jeclaaninna inaadan diinta ku jirin. Iska fiiri marka qur-aankana meelo fara badan kusoo aroortay cidda uu ilahay jecel yahay subxana tabaaraka wa tacaala, warkoodu wuu cad yahay weeye. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man kuna, ruuxay ahaato, fiihi, dhexdiisa, saddex dabeeco qofkii laga helo, wajada, wuxuu helay, bihinna, saddexdaa dabeeca dartooda, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisuu helay. An yakuuna allahu, ilaahay inuu noqdo, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, alle rasuulkiisa inay ahaadaan, axaba, kuwa loogu jecel yahay, ilayhi, xaggiisa, oo uu ka jecel yahay, mima wixii siwaahuma ka soo haray, alle iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado wax alla wixii ka soo haray. Wa an yuxiba, inuu jeclaado, almar'a, qofka bini aadamka inuu jeclaado, rag iyo dumarba wuxuu yahaybe, laa yuxibuhu, uusan u jeclaaninin, ila lilahi, alla dartii wax kale uusan u jeclaaninin. Qofkan uu jeclaanayana inuu ilaahay darti u jeclaanayo, qabiil iyo qurun iyo maal iyo maade iyo adduun iyo aan u jeclaanin, Allah dartiis u jeclaanayo. Wa an yakraha, inuu dhibsado, uu naco, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo, inuusan marnaba tamaniyin inuu yidhahdo ilaahu gaalnimo ha igu celinin, inuu ka yani nacabaysto in gaalnimo lagu celiyo, ka walwalo ilaahu gaalnimo ha igu dilin inuu yidhaahdo, ha kahriga noocaas wey, yani inuu dhibsado xuduuddaba gaalnimo lagu aadayba inuu ka cararo. An yakraha, inuu nacbaysto, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimadii, bacda, kadib, id anqadahu, markii uu ka badbaadiyey, Allahu alla, minhu, gaalnimadii uu ka badbaadiyey, noqosho uu ku noqdo inuu dhibsado. Kamaa sida inuu u naco, yakrahu, uu nacayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naar, naar lagu tuuro. Naar ha lagugu tuuro, haddii dab halkan yaalla ha lagugu rid haddii la yidhahdo, maxaad samayn? Waad dagaalamaysaa oo intaad fargaxan kartaad fargaxanaysa oo waxaad isleedahay ka baxso. Sidaasoo kale marka inuu u necbaysto oo u dhibsado gaalnimo ku noqoshadeeda, bimacnaa waa maxay?
Meel allaaliya meeshii gaalnimo ay ku dhowaatay in lagu dhici karo inuu ka cararo weye. Macnaa taasaa keenaysa weye, caddayntu noocaas weeyaan. Waayahay, daliilu ishtiraati, daliilta loo daliiliyo ama loo qodobeeyo ishtiraati in loo shardiyeeyo almuwaalaati lillahi walmucaadaati liajlihi. So sidaa maaha, Sheekh? Maad kor u qaadid soo karow, ma naga mashquushay? Aniga waxaa ii qoran almuwaalaatu lillahi walmucaadaatu liajlihi subxaanah. Daliilu almuwaalaati lillahi walmucaadaati liajlihi, sax. Daliilku wuxuu u yahay almuwaalaati, yani qaraabaysasho, lilaahi alla dartii laysu qaraabaysto, walmucaadaati isnecbaysasho, liajlihi ilahay dartii laysu necbaysto. Wax kale anaa laisku nicin, qaraabo kale ma lihid. Ogow qof yow, haddaad rabto adduun iyo aakhir inaad haalib noqoto, qaraabo aan laa ilaaha ila Allahu ahayn ma lihid, cadaawad iyo col aan laa ilaaha ila Allahu kuwa necab aan ahaynna ma lihid. Inaad saa fahamtaa la rabaa, caqiidada qofka muslimka taa wey. Su'aal wuxuu yidhi: maa daliilu, maxaa u daliil ah almuwaalaati, in la xiriiriyo oo la jeclaysto oo la qaraabaysto dadka, lilaahi ilaahay dartii, walmucaadaati iyo in la necbaysto oo la collaysto oo la gooyo dadka, liajlihi ilahay dartii loo gooyo? Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alyahuuda, kuwa yahuudoobay, waannasaara iyo kuwa gaaloobay kirishtaanoobay, awliyaa'a, qaraabo iyo xigto iyo xigaalaha ka dhiganina. Bacduhum, qaarkood ayaa awliyaau, xigto u ah, bacdin, qaarka kale. Iyagaa isxigaysta oo qaraabaysta, idinku ha ka dhiganina. Waman yatawallahum, ruuxii qaraabo ka dhigta oo xigtaysta, minkum, oo idinkeedii ka mid a, fainahu falyaclam, ha ogaado, inahu isagu minhum, inuu iyaga ka mid yahay ha ogaado. Ha iyagunbuu noqon, meeshay galaan buu la geli doonaa. Ilaa qowlihi laga gaaro: inamaa waliyukum Allahu, ilaahay unbaa ah weligiinna, xiriiryihiinna, qaraabadiinna, warasuuluhu, rasuulkiisaa qaraabadiinna ah, waladiina, iyo kuwiibaa qaraabadiinna ah, aamanuu, alla rumeeyey. Waman yatawalla Allaha, aayad way sii socotaa, waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata yutuuna azakaata wahum raakicuun. Waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Iska fiiri aayadahaas oo dhan, waxa weeye waa aayadaha caddaynaya yaa qaraaba kuwa. Suuratu Maa'ida ugu tegaysaa wey, iska fiiri. Wa qaala tacala, wuxuu alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aabaa'akum, aabayaashiinna, kuwa idin dhalay, wa ikhwaanakum, walaaladiina idinla dhashay, awliyaa, qaraabaha ka dhiganina. In haddii oo istaxabu, ay jeclaadaan, alkufra, gaalnimo ay ka doortaan, cala aliimaani, iimaankay ka doortaan. Kii kula dhashay iyo kii ku dhalay baa saa qabiil xaggee joogaa wey marka, tol iyo qaraabo iyo xaggey joogaan? Labadii kii ku dhalay iyo kuwii kula dhashay waa kuwa adduunka kugu xiga. Hadday gaalnimo doortaan, inaad tidhaahdo firaaqu bayni wa baynik, halkaasaa ku kala tegaynaa. Nabiyullahi Ibraahim diintiisii, milladii xaniifadeed lagu soo dejiyey wey. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, qad badat albagda, muxuu yidhi? Wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Qaraabadoodii bay ku yidhahdeen sidaa. Waa inay markaa kuu kala baxsan tahay weeye. Waaye, wa qaala tacaala, wuxuu kalaa layidhi: laa tajidu, heli maysid, rasuul Maxamedow, qawman, qolo oo yu'minuuna, rumaynaya, billaahi alle, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhira rumaysan in laysa soo saarayo, oo iyagoo sidaas haddana yuwaaduuna, kalgacalaysanaya oo jeclaysanaya oo qaraabaysanaya, man, ruux oo xaadda, la collaytamay oo la dagaalamay, Allah alla iyo rasuula, rasuulkiisa, abadan. Labadaa isma qaadaysuu leeyahay rasuul Allah, sidaa ogow, yaasan maaragtay kuu hoosgelin buu leeyahay. Nabiga alayhi salaam waa og yahay, annagaa nala ogeysiinaya. Wa qaala tacala, wuxuu kalaa layidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyow, laa tattakhiduu, ha samaysanina oo ha ka yeelanina, caduwii, cadowgayga, kuwa inacab ay la dagaalamaya ee jiritaankayga diidan, wa caduwakum, kuwa idin collaysanaya, idin necab ee jiritaankiina diidan, awliyaa, qaraabaha ka dhiganina. War wax fahma oo dhug yeesha, oo kuwa inay idin dabargooyaan oo idin baabi'iyaan oo idinna jirin raba cadowgiinna weeye, anna cadowgayga weeye, ha ka dhiganina awliyo. Ilaa aakhiri suura. Suuraddaa Suuratulmumtaxina la dhahaana waxay ka mid tahay suurad aayadaha aadka u baraya qofka mu'minka ahi dadka inuu kala barto, khalqiga ilaahay inuu kala barto, oon la dagin, oon la sirin, oon ma arkaysa hadal macaan inta maanta lagu siro berritana seef loola yimaado inaanay ku dhicin. Xuduudda aabbe iyo hooyo kolay ku tahay ay kula yeelanayaan. Suuradda sagaal. Wagayri dalika, iyo kuwii la midka oo la halmaala oo min alaayaati, aayadaha ka mid ah. Wallahu aclam. Shahaadatu thaaniya halkaasa ka geli doonaa ilaa aan maaragtay aan isku kulanno waqti kale. Ilahi waxaan ka barinaa subxaanahu watacaala inuu nagu sugo xaqa iyo tawxiidka, ahlu diinkana uu nagu sugo, cibaadadana uu Ilahay subxaanahu watacaala inagu waafajiyo midda uu jecel yahay, naguna ajar siiyo adduun iyo aakhira. Wallahu subxanahu wataala aclam.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا.